Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa waxa ay hambalyo ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan u direen guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho ka soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muslimiinta meel walbo ay ka joogaan dal iyo dibadba hambalyo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan u gudbiyey. Waxa uuna yidhi: "Bishani waa bil kheyr, waana bil ay samada furan tahay, waxaana loo baahan yahay in aan Alle xaggiisa u jeesano kana barino inuuna caafiyo Alla subxaana watacaala, inaan bishan ku duceysano inuu Ilaah nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo cibaadasan."
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha iyo gudaha dalka iyo guud ahaan muslimiinta, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Bishaan waa bil khayraysan, waa bil barakaysan, waa bil cibaadaysan oo ay samadu furan tahay, oo loo baahan yahay inaan Ilaahay u noqonno oo aan ducaysanno, aan ku ducaysanno inuu Ilaah naga dulqaado gaajada, colaadda iyo dhibaatada, Ilahay naga dulqaado, inaan Ilaahay ka barinno inuu na cafiyo, annagana dhexdeena Soomaali haddaan nahay aan iscafinno, inaan bishaan aan ku ducaysanno inay noogu dhammaato.